Shacabka Jabuuti uu mashquuliyo, uu yidhaahdo dhul baa idinka maqan oo ma arkayse macnihii ku maqan Isaaqa, ku maqan Samaroonka gala. Ciidamada Jabuutiyaanka ah ayuuna rabaa inuu ilaa Hargeysa ku qabsado, isagoo isticmaalaya calaamadda iyo astaanta AUSSOM ama AMISOM ama ATMIS, maadaama Jabuuti ay ka midka tahay ciidamada AMISOM. Intaasi waa fahamtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay qorshaysteen in, ma arkayse, Garowe iyo Hargeysa ay weeraraan. Ismaaciil Cumar Geellena doorashadan uu ku fashilmay in shacabka uu u jeediyo Somaliland baan weerarnay. Xaggaasuu ka soo geli rabaa ciidamada Jabuuti oo qaranka ayuu u isticmaali rabaa Hargeysa. Waaya, statistic military haddaan samayno, guusha allaa dhiiba. Ma ku guulaysan karaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabsado Garowe isagoo kaashanaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Hargeysa? Haddii Puntland keligeed ay dagaal gasho, Somaliland keligeedna ay dagaal gasho, Xasan Sheekh Maxamuud 95% iyo Ismaaciil way ku guulaysan karaan in Somaliland iyo Puntland ay qabsadaan. Laakiin haddii Puntland iyo Somaliland militarily iyo intelligency ay midoobaan oo far keliya ay noqdaan, 95% Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laga guulaysanayaa, oo waxaa guulaysanaya Puntland iyo Somaliland. Waxaan u malaynayaa warka kama aynan macaasiyaysan, si cad ayaan idinkugu sheegnay. Meesha laga soo gelaya Puntland iyo Somalilandna hadda waan idiinsii sheegnay. Puntland oo laga soo gelaayo Mudug iyo Laascaanood iyo Somaliland oo lagaga soo dhufan doono dhankaa iyo Jabuuti. Low ya cadde iska fiiriya, low ya cadde. Qodobkaas isaga ah sida waabarku u cadyahay. Waxaan eegi doonnaa isla Qoorqoorka Dhuusamareeb ka taliya. Shir qaatay 5 saacadood iyo bar ayaa ka dhacaya Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, shalay iyo xalay. Waxa uu dhex maray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhex maray. Kaariye Qoorqoor waxaa loo sheegay: "Boorsadaada qaado, meeshaan isaga tag, annagu Mahad Salaad baan u rabnaa kursiga Galmudug State of Somalia." Arrinkaasi wuu ku adkaaday. Waxay noqotay in, ma arkaysa, macnihii la isugu tago. Xamse Cabdi Barraa ku biiray mucaaradkii, yacni Damuljadiid oo dhan buu Xasan isugu yeeray. Markii sidaa loogu goobanayo, ninka la yidhaahdo Qoorqoor isagoo telefoon buu hoos ka dirsaday nimankii la dhihi jiray Waaye Arag. Waaye Arag waxaa weeye waa xisbiga Qoorqoor uu leeyahay, waay Dhegdheer iyo waana niman in badan Xasan Sheekh Maxamuud iyo markay arrintu jiq isku noqoto wax furfura oo dhanka Qoorqoor ka socda wuu adeegsadaa. Tusaale, Lafta Gareen markuu dhahayay 20 jir anoo isbaaradiiday 50 jir ma ogoli, doorashadii Soomaaliya oo nimankan ay rabeen inay ku soo baxaan dhuunta uu ku dhegay, waa tii isla markii Dhuusamareeb ay ka degeen, haddana Baydhabo ay u gudbeen oo cimaamad ay saareen Lafta Gareen. Yacnii meeshaasi markay joogto, Qoorqoor waaye aragu keensaday, laba tiimaa loo fadhiistay, goroddaa la isgeliyey. Ugu dambayntii waa la ismari waayey. Waxaa lagu soo dhameeyey in shir kale la isugu soo noqdo. Shir kalea loo ballansan yaha hadda. Laakiin hadduu Qoorqoor ogolaado iyo hadduusan ogolaanba, Puntland State of Somalia waxaa laga weerari rabaa Galmudug State ayaa laga weerari rabaa. Waxaa weeye hadalka inaan ka macsiyaysano maahan. Arrinta military ee Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug si wanaagsan waad u fahamteen. Magaalada Baydhabo ayaan aadi doonnaa. Magaalada Baydhabo maantay waxaa laga dejiyey ciidamo hadda tababarka ka soo baxay oo fresh ah oo Hawiye ah oo taliyo uu u yahay Maslax Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu adeerka u yahay, macnihii haysta toos, macnihii uga amar qaata, oo isugu jira magaca Bolisiya Militaria iyo, ma arkaysa, Haramacad ayaa laga dejiyey diyaarado. Ciidankan hadda ayay koorsadoodu soo dhammaysteen. Dhammaantoodna waa Hawiye. Hal qof oo Daarooda kuma jiro, hal qof oo Raxaweyna kuma jiro, Hal qof oo Dir ah kuma jiro, hal qof oo Danwadaaga kuma jiro. Waa ciidan hadda tababarka fresh Raxweyn keliya loo tababartay oo Baydhabo looga dejiyey, maantay ka degeen. Milatarigan kuu dhammaynaya, siyaasadda way dambaysaa. Magaalada Baydhabo sidii 91-dii cirtoogtaha Bukaaraha ama Gaalkacyood oo xabadaha macnihii loogu tijaabin jiray oo kale, saacaddaas aan kula hadlaayo 24-ka saacadood habeen iyo maalin Baydhabo waxay noqotay sidii cirtoogta oo kale, bush bash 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 bash. Hadda ma ammaan ma jiro. Moobeelada si isdabajoogaa loo dhacaa, dadka waa la isbaaraystaa, luuqyada macnihii isbaarada taalla oo ma arkaysa guntiga la furanaayo, naagaha ma arkaysa macnihii dahab ma la soo bixi karaan. Waagii Lafta Gareen uu joogay oo $1 milyan haddaa wadatid labada habeennimo cid kula hadlaysa aanay jirin oo kale way ka dhammaatay. Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi, ciidamo cusubaa laga dejiyey. Isla milatariga magaalada Baydhabo haddaan macnihii eegno, ciidankii joogay ilaa iyo Goofguduud ee ma arkaysa dowladda meesha ammaanka Shabaab difaacayey, survey baa lagu sameeyey. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa dad u dirsaday. Way ciidamadii ay u tageen, waxay dhaheen: "Meeshaan cidlada ah diyaarado miyaa idinku caawiya? Maya. Adinka keliya maa ammaanka suga? Haa. Geesiyaal baa tihiin." Waxaa la yidhi waa laydin soo qaadayaa, gobollo kalea la idin geynayaa, booskiinana ciidamo kalea bedeli doona. Sidaasi markay tahay, Baydhabo ay ku soo noqdeen odayaashii iyo macnihii waxaa ma arkaysa gorodda isgeliyey saraakiishii Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanayd. Waxay ku dheheen: "Nimanyow Hawiye, adinka miyaa go'aan iska gaaraya ciidankan la kala bedelaayo? Wixii rabtaana aa keenaysaan oo aa leedihiin ciidamadan waa la qaadaya, meelo kalea la geynaya, ciidamo kalea la keenayaa. Niman yahow, annagu sow meesha ma lihin? Dalku sow federaal ma ahan? Annagu sow ciidan ma lihin? Annagu sow deegaanka iskama lihin? Maxay tahay waxa aa waddaan? Walaalayaalow, ciidamadiina naga qaata." Markaasaa waxay dhaheen: "Haddee dowlad federaal baa ka dhisan meesha, dowladdu meeshay rabta ciidamo keeni kartaa." Markaasaa waxay ku dhaheen odayaasha: "Sharciga dowladda miyaadna baraysaan? Ciidan military ah sow xuduudaha looguma talagelin? Baydhabo ma xuduuda? Baydhabo ma xuduudba? Maxaa militariga Soomaaliya Baydhabo loogu soo shubay gudaheeda? Maxay ka qabanayaan?" Military wadamada xuduuduhu tegi jiray, laakiin military macnihii caasimadii magaaladii yacni ma arkaysa jaad ku cunaaya, xashiish ku cabaaya oo qamri ku cabaaya, isbaara dhiganaayo oo ma arkaysa macnihii caana karuurka islaanta gata cashuurkeen, military cashuur qaadaayo magaalo gudaheed intaan ku aragnay? Gorodaa la isgeliyey xisaabta. Horta macnihii militariga odayaasha iyo Baydhabana meeshaasay joogtaa. Guutadii sideedaad ee qaybtii lixdamaad ee magaalada Baydhabo taliska inta badan iyadu way burburtay, macnihii magaca ka nool ciidamada joogaa waxaa laga soo qaadayaa ciidamo kale Bakool Xudur, guuta sagaalaad oo hadda taliyo ka yahay Aadan Madoobe, wiiluu adeer u yahay oo la yidhahdo Yonis. Guutada sagaalaad ee Bakool Xudur fadhida iyo guutada sideedaad oo Raxaweyna intaba waa laysku daraayaa, waa laysku kabayaa. Dhammaantood marka la isku daro waxaa la yidhi: "Heegan gala, waa laydin qaadayaa, gobolka Gedo ayaad ka howlgalaysaan." Yacni Gedo waa inaad gacanta kusoo dhigtaan waajibkiina qaranka ah. Booskiinana waxaa lagu bedelayaa ciidamo Hawiye ah. Adinka Raxweyn ah waa laydinka qaadayaa meeshaan, Gedo ayaad soo qabanaysaan. Magaaladiinii Baydhabana ciidamo Hawiye ah ayaa ammaanka sugaaya oo hadda macnihii maantaba la soo dejiyey, doraad la soo dejiyey. Sidoo kale magaalada Baydhabo ma arkayse waxaa la yidhi daraawiishtii iyo ciidamada kale ee ma arkayse maleeshiyaadka ah waa la xaraynayaa iyagana, ma arkayse inta la isku dardaro iyo kuwa hareeraha ilaa iyo Goofguduud jooga waa la qaadayaa, Gedaa lagu shubayaa. Booskooda waxaa lagu bedelayaa ciidamo ma arkayse macnihii Hawiye ah ayaa macnihii booskooda lagu bedelaya oo hadda koorso loo sameeyey oo soo socda. Si deg dega koorsooyinaa la furayaa oo macnihii dhar cad amniyaad loo yaqaano oo ma arkayse macnihii magaalada Baydhabo iyagoo baskoolada lagu hubeeyey luuq walba istaagi doona oo loo yaqaano madax jebin, iyo iyagoonan baskoolada wadanin oo dhar cad ah.
Oo caanoleyda lagu daraayo, haweenka lagu daraayo, bajaajlayaasha lagu daraayo, oo lagu daraayo, ma arkaysa, dukaanleyda, oo lagu daraayo dareewalada, oo lagu daraayo aadan aqoonin, oo ma arkaysa Mahad Salaad uu dhisaayo ciidankaasi. Macnihi dhisidda waxaa loo xil saaray Macalin Saalax nimay dhahaan. Waa ciidan madax jebin ah, waa sidii amniyaadkii Al-Shabaab oo kale, oo ma arkaysa macnihii Hawiye ah iyo Raxweyn. Laakiin ciidankaasi waxay hoos yimaadaan Mahad Salaad oo hadda Baydhabo fadhiya. Waxaa loogu talagalay luuq walba, qof walba oo laga shakiyo, qof walba oo macnihii Digil iyo Miriflenimo dhiig yar ku jira inay madax ka jebiyaan, guryaha ay ugu dhacaan, hoteelada ay ugu dhacaan, ma arkayse, tuulada, beeraha, macnihii inay meeshiisa ay ku qallajiyaan. Hoteeladan hadda lagu shiraayo magaalada Muqdisho ee Baydhabo, shirarkan qabiil hebel baa shiray, qabiil hebel baa musharaxa, maalmaha soo aadan ma arki doontid. Macnihii Raxweyn madax jebin ayaa lagu dhamaynaya, ay ka dhowi karin, cid wax la warsanaayana male. Horta ciidan noocaasna deg deg ayaa Baydhabo looga howlgelin doonaa, oo luuq walba iyo xaafad walba iyo guri walba istaaga, ma arkaysa, macnihii baskoolad ley ah, oo ma arkaysa juuq qof dhihi kara aan jirin. Howlaha milatariga annagoo ku guda jirna, isla milatarigaan kusii soconnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho dhammaan suxufiyiinta ayuu u yeeray ama weriyaasha. Wuxuu ku yidhi, shiruu la galay, shirkaasi macnihii la idinma sheegin aan rajaynayaa inta badan. Wuxuu ku yidhi, haddii 15-ka May 2026-ka la gaaro, idaacaddii ama wariyihii afkiisu ay ka soo baxdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qofkii yidhaahda 15-ka May wixii ka dambeeya gurigaa loogu soo dhacayaa, waana lagu dilayaa, buu yidhi. Beryahan dilka waan idinka yaraynay, sidaasuu yidhi Xasan Sheekh. Qolaa loo keenay, beryahan dilka waan idinka yaraynay, laakiin ma arkayse qof kasta meeshiisaan ku qallajinayaa, buu yidhi. Iska jira haddaad afkiina ka soo saadhaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya 15-ka May wixii ka dambeeya, ima dhihi kartaan. Digniintaasna waa qabtaan. Marka taasi waxaa laga fahmi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diidan yahay, yacni 15-ka May ayuu xilkaagu ku eg yahay, inuu diidan yahay oo weli madaxweynaan ahay inuu macnihi iska soo jaray. Waana midda keentay Fiqi inuu yidhaahdo, ma arkayse, shalay markii meesha markabka la joogay, macnihii 15-ka May may waa sii joogaynaa uu yidhi, waqti nagama dhammaanin. Waa kan uu leeyahay Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi iyo macnihii Fartaag ay leeyihiin 15-ka May wax la yidhahda ma jiro, waxa weeye macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka madaxweyne ka ah, waa kan ay leeyihiin. Marka horta dhegaystayaal, daawadayaal, madax jebin fara badan ayaa hadda soo socota hadda iyo kow, ma arkayse, wariyaashana sidaasi ayuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, cid idhihi kartaa male madaxweynihii hore ee Soomaaliya 15-ka May. Marka qofkii isku yidhaahdana waa la dilayaa, cad ayuu ku yidhi, waa la dilayaa, waa la beegsanaya guryaha, hoteelada, ma arkayse, xarumaha, ma arkayse, warbaahinta, mahiinada ayaa lagu beegsanaya. Qodobkaasi sida waabarka inuu u cad yahay waan rajaynayaa. Waxaan u gudbaynaa isla arrimaha milatariga. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah, raggii dilay daraawiishtii Hariin ka soo jeeday oo dilka lagu xukumay, midna awal uu dhuudhuumanayay, ninka la yidhahdo Cabdilfataax Warshiil oo laba xidigle ah oo u dhashay Aadan Madoobe, qaraabale ah, oo ma arkaysa xabsiga ku jiray ama saldhigga ku jiray, xalay toole damiina lagu soo daayey isaga oo ay waardiyeynayaan lix qofood ayaa waxaa lagu arkay saldhig yaraha meeshii uu ka shaqayn jiray. Markuu meeshaasi joogo, niman Hariin ah ayaa telefoon usoo diray. Waxay ku yidhahdeen, "Cabdifitaax miya ahaa? Waa kuu jeedaa meesha aa fadhidid, ma arkaysa, iyo ragga kula socda. Hadda ayaan meesha kugu dili karnaa, waa kaa aarsan karnaa, laakiin sharciga ayaan ilaalinaynaa, sharcigaan gadaal ka joognaa. Walaalow, nin maxkamad ay ma arkaysa xukuntay baa tahay, damiinaa la igu soo daayey, kuma anfacaayo. Noqo meesha adiga aa ku xiran tahay, ku noqo. Haddaadan ku noqonin oo macnihi aad diidid, hadda waxaa dhici karta sharciga sida aad ugu xadgudubtay annagan inaan kugu xadgudubno." Cabdifataaxii telefoonka laga dansaday. Kadibna lixdii qofood ee la socotay buu yidhi, "Stanbay gala, difaacya gala, waana loo dhow yahay, waana loo jeedaa." Haddana telefoona loogu soo celiyey, waxaa lagu yidhi, "Waxba ha iswaalin."
Cabdilfataaxow, lix qofood waxay kuu qaban karta ma leh, waxay danta kuugu jirtaa adiga iyo lixdaba inaad macnihi cawada aydan fakanin ayaan hadda samayn karnaa. Nimanyahow baxa, ma arkayse macnihii ku noqo meeshaada. Damiinaa la igu soo daayey iyo Baydhabo si lagu joogaayo ma ahan. Hadday maxkamad ku xukuntay, sharciga u hoggaansan. Annaga hariinaana, haddii sharciga aad diidid, annagana sharciga waa goynaynaa. Xisaabta markay meeshaasi joogto, 5ta markay ahayd, Cabdilfataax Warshiil waa uu baxay, meeshiisuu ku laabtay. Waana habeenkii labaad ee Cabdilfataax damiin baa la igu soo daayey uu dhahaayo oo ma arkaysa magaalada bannaanka usoo baxaya. Arrintaana waxaa ka shaqaynaya guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo awalba shaqadan u diray in dagaal qabiil uu Baydhabo ka kiciyo oo uu laayo, ma arkaysa macnihii rag hariin ah oo dowladda ay ka wada tirsan yihiin. Waxaana ma arkaysa amarka dilka macnihii fududeeyey amarka damiinta Mooragaabey oo isagana hadama ah, taliyaha saldhiggaa fududeeyey. Laakiin amarka dilka yacni Warshiil iyo wuxuu ka soo baxay Aadan Madoobe. Marka laga yimaado, wiiluu Aadan Madoobe adeer uu u yahay oo la yidhaahdo Emed Wini, wiil ay dhahaan, oo ma arkaysa isaguna hadda ka hor taliyo ka ahaan jiray saldhigyada Baydhabo mid ka mid ah, oo laakiin laga qaaday. Emed Wiine, wiilkaasi Aadan Madoobe uu adeerka laxmiga u yahay, ayaa macnihii dilkaasi iyo qorshayaashan in dagaal qabiil Baydhabo laga furo, ma arkayse amarka iyagaa dhiibay. Marka Emed Wiine iyo ma arkayse wiil la socdo oo isaguna ma arkayse staff u ah waa loo yeeray. Ninka Abgaal ee la yidhahdo Shuute ku magacaaban guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida milatariga ayaa u yeeray Emed Wiine. Isaguna waa uu dhuuntay markii loo yeeray, Shuute uu u yeeray. Saacaddaasi la joogo meesha uu ku dhuumanayaan anigu ogahay. Hotel nin la dhihi jiray Bonow oo hadama ahaa oo reer Baydhabo asal ah, dhintay, laakiin uu ka iibsaday Aadan Madoobe intuusan dhiman, oo la yidhahdo RB, hoteelka RB la yidhahdo oo ku yaalla Baydhabo. Hoteelkaasi ayuu hadda ku jiraa Emed Wiine uu ku dhudhuumanayaa saacaddaas la joogo iyo wiilka staafkiisa ah oo la socda. Marka warbaahinta Dhagax Karis jaamacadda SMC waxaa weeye xaqiiqada ayaad mar walba ka helaysaan. Marka Emed Weynaha oo isaguna macnihii amarka dilka wax ku lahaa dhallinyaradaasi oo Aadan Madoobe adeer uu yahay, hotel RB ayuu hadda ku jiraa saacaddan la joogo. Meeshaa lagu qariyey isagii wiilka la socda. Marka horta ma arkaysa arrimaha militariga, ma arkaysa macnihii Baydhabo waa sidaasi. Waxaan u gudbi doonnaa arrimaha siyaasadda, ilan ballanteena waxay ahayd waxaan u kala qaadi doonaa barnaamijka arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda. Militarigii meeshaan ku xidhnaa sooma intaan biyo cabaaya isuga, insha Allah arrimaha siyaasaddaan gelaynaa. Marka waay siyaasadda magaalada Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo waa uu ku dhiiqaysan yahay, aad buu ugu dhiiqaysan yahay. Xaaladiisii meel adag bay maraysaa. Wuxuu leeyahay, waxaan maxaa lugaha kuu geliyey? Xafladahan magaalada Baydhabo la dhigdhigaayo oo ma arkaysa musharax hebel calaamadan la lulaayo, xagga iska dhig. Laakiin politically Baydhabo Xasan iyo meesha ay kala marayaan gargooyayaasha ayaan ku kala dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha Digil iyo Mirifle bidixday isku salaameen, goodi bay ku kala tageen. Odayaasha iyo Xasan oo goodi ku kala tagaana macnaheedu waxaa weeye Baydhabo way riman tahay, saacad walba xabad ayaa la filan karaa. Kow, marka ugu horreysa odayaashu kuma dhahaayo Digil aw Miriflaha 34ta qabiil waa malaa'ig, ma ku dhahaayo, ama 35ta qabiil. Dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Baydhaba ka soo tegin, Digil aw Miriflaha iyagaa waxay fadhiisteen kuleejadii hore ee Baydhabo, iyagaa iswaraystay, isa soo lafaguray. Waxaan rabaa yacni wixii ay ku wada hadleen, yacni qabiil walba, inta badan qabiilaadka laba malaaqay lahaayeen oo iska soo horjeeda. Malaaq uu Lafta Gareen sameeyey qabiilka u sameeyey iyo malaaq qabiilka iskiisa u watay. Marka Digil Miriflaha odayaashu Xasan intaysan u imaanin kuleejka markay fadhiisteen oo ay ku shireen, albaabada ay soo xidheen, waxay dheheen: "Nimayow dhegaysta, annaga khilaafkana dhex yaalla yacni meel aan iska dhigno. Sababta macnihii khilaafkeenna ayuu hadda Hawiye nagu qabsaday.
Shaki noogama jiro in nala qabsaday, sooman? Haa, okay. Khilaafka annaga dhexdeenna ah meelaan dhigaynaa. Tusaale, qabiilkii laba malaaq leh, malaaqna uu u sameeyey maamulkii Lafta Gareen, malaaqna macnihii qabiilka uu watay, labadaasi doodooda hadda ma furna. Qabiil walba labadii malaaq kursiga way soo fadhiisanayaan, laakiin cod male, muran ma jiro. Hawshaan markaan xallino ayaa qabiil walba oo Digil Miriflaa u isxallin ayaa Digil Miriflana macnihii uu guud ahaan isxallinaya. Gogasheenna markaasay jirtaa. Laakiin hadda qabiil walba haddii macnihii maamulkii hore Lafta Gareen uu malaaq u sameeyey, qabiilkana uu diidanaa, labada malaaq kuraasta way soo fadhiisanayaan, laakiin iyagu cod male. Inta qabiil ee sidaasi ku dhacday sidaasaa lagu faatixaystay. Markaasi kadib waxay go'aan ku gaareen hal af inay ula yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkan ay macnihii hor qabtaan odayaasha Digil. Xasan markay la fadhiisteen, wixii dhex maray waa kuu sheegay, laakiin saddexda qodob ee ugu daran wuxuu ahaa oo macnihii politically Xasanna dhibay oo ma arkayse macnihii rajadana gelin karta Digil iyo Mirifle. Waxay ku dhaheen: "Madaxweyne Xasanow, dhegayso." Ilan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay maalintii Lafta Gareen meesha uu ka tegey, maalinta ku xigta in 3 days qof uu boorso kusoo qaatay in isla kursiga Lafta Gareen uu ku fariisiiyo, systemka sidaas uu ku shaqeeyuu rabay. Ifahmaya? Xasan baasha inay meeshaan soo gaadho maba rabin. Sababta aan ku leeyahay Xasan Baydhabo uu ku dhiiqooday waxay tahay, Xasan nin diyaarad inuu soo saaro, kursigii Lafta Gareen uu ku fariisiiyo, shaqada sidaas ay kusii socotuu rabay. Haddii Baydhabo la jijabin waayey, isaga qorshihiisu wuxuu marka hore Baydhabo in xabad lagu galo, la qorbudo, la jijabiyo. In that point Lafta Gareen miinuu dhigay, si fiicanuuna sameeyey. Allore marka qorshihii, ma og tahay, man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbuu qorsheeyaa. Ilan Xasan wuu degdegayo, waqti ay ugu socduu lahaa macnihii Xuseen Sheekh Maxamuud inuu soo qaado, hore ka saaro, kadibna ma arkaysa sidaa shaqada ay ku socoto, nimankaasna sidaa lagu weeraro, ma arkaysa macnihii Koonfur Galbeed, ma arkaysa sidaa uu ku qabsado. Tii marka maxaa buriyey? Tii waxaa buriyey guddoomiye Aadan Madoobe ayaa isagiina kursiga ku fadhiistayba, soo hormaray. Wuxuu yidhi: "Meeshaan sagaala iskale, aniga ayaa madaxweyne ka noqonaya, aniga ayaana sharciga dhiibaya, aniga ayaana macnihii jagooyin bixinaya." Iyo isla macnihii nimankii Badbaado Koonfur Galbeed eelay u horeeyo oo yidhi: "Meeshaan haddii sagaal uu iska leeyahay, xabadaan kaga saaraynaa." Xisaabta marka way xumaatay. Mar hadday xumaatay marka, ninkan garaha Digilka kumeelgaarka ah sidaasaa sida deg dega loo soo magacaabay si arrinta fare aysan uga bixin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu 2 maalmood, 3 maalmood gudahooda wiil uu wato uu saarto, sidii ay ku baaqatay. Aadan Madoobihiina macnihii in anaa inta taabsaday uu yidhaahdo waxaa keenay in Laysaamow iyo Sandheere iyo Tuuto iyagoo wata ay dhahaan: "Sheekh Aadan Madoobe walaa usawada maweelaan xabad." Iyo Aadan Madoobe oo sagaal sagaal dhahaya sheekadaasi, in sagaalka nafsadooda ay ka hor yimaadeen, ay dhaheen: "War sagaal sagaal ha lagu jarjaree, annagu hana fidnaynin niyo. Meeshaan 8 iyo 9 haddii loogu dagaalamo, hal qof oo sagaala ma joogaayo." Hadda ma fahmaysaa? Taasaa keentay marka Jibriil in ma arkaysa magacaabis aan geyn Digil iyo Mirifle maarga ay ka aamusaan. Marka Xasan Sheekh odayaasha markay la fadhiisteen waxay ku dheheen: "Xasanow, dhegayso, calankii waa dejisay, kuma ogolin waay, soo maa? Okay, waxaasoo dhan ka kaalay niya." Waxay dhaheen: "Meeshaan dowladaa ka dhisan, haddii dowladdaasi ay burburto, qodob uu qoray Xasay Abukaata Xasay, qodob uu qoray ma arkayse Soobe halgamaagii Digil iyo Mirifle, qodob sharci yaqaankii Shaati Guduud uu qoray, qodob ma arkayse Jawaari uu dhaafay oo adigaasi hadda dowladda madaxweynaha ah ka tahay macnihii ay ku dhaqanto ayaa annaga inta noo yaal, mana ka boodi karno. Dastuurkeen wuxuu qorayaa, ma arkayse macnihii qodobka 60aad, qodobka 60aad wuxuu qorayaa haddii dowladda meeshaan ka dhisan madaxweynaha uu geeriyoodo ama madaxweynaha uu macnihii waasho ama ma arkayse macnihii dowladdaasi xukuumadda ay burburto, in marjaca talada haynaya ilaa iyo xukuumad cusub Iyo hoggaan ama madaxweyne laga dooranayo, odayaashu inay talada hayaan. Qodobkaasaa noo qoranay dheheen. Qodobkaasina iskama imaanin, waa dastuuri. Aduu dowlad ma sheegataa, madaxweynow? Haa. Dowladnimo ma u socotaa si aad noo sheegaysid? Haa. Dowladnimo haddaa u socotid, waa kanaa qodobkii sharciga. Annaga odayaashiyaa nahay. Qodobka 60aad ayaa wuxuuna siinayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dastuurka federaalkana firaaq dastuuriya lama ogola, waad og tahay. Ma arkayse madaxweyne Farmaajo markii meesha aa ka guulaysatay, yani ilaayi adigu aad bedeshid, isagaa fadhiyey. Qodobkaasi Jawaariyaa qoray. Marka sidaasi awgeed annagana qodobkaasaa noo qoran. Haddii xukuumaddii iyo dowladdii meeshan ka jirtay ay burburto, odayaasha marjaca iyagaa macnihii talada ay ku soo noqon. Odayaasha ayaa gaarsiinaya dowladda xigta iyo madaxweynaha xiga, guddoonka xiga. Sidaasaa annaga noo qoran. Qodobkan inaa fulisidaan rabnaa. Ninkan lasoo magacaabay sharci ma ahan, kanaa sharci ah. Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi marka odayaasha Digil iyo Mirifle ay ka horgeeyeen, dhulkaa la wareegay. Ma filaynin yacni Digil iyo Miriflaha odayaashooda inay sidaan u adag yihiin ama sidaan ay u fakarayaan. He didn't think. Waa sababta keenaysa hadda madax jebin deg deg ah in Mahad Salaad Baydhabo uu ka qoraayo oo ciidamaha Hawiyaa loogu daabulaayo, in odayaasha la laayaal rabaa iyo qof kasta oo macnihii qodob sharciya ku doodaya. Okay, Xasan jawaab way ka imaan weysay. Haddana waxay dhaheen qodob kale. Waxay ku dhaheen, madaxweynow, sideeda ahaanba annaga aayaheena inaan ka tashanaan rabnaa. Kani waa qodobkii odayaasha inay haayaan talada. Ninkan lasoo magacaabay ma jiro, sharci ma ahan, odayaasha talada marjaca iskale. Qodobka labaadna, annagu inaan processkeenna dowladnimada aan dhisanno, calankeenna aan ku hoos shaqayno. Ciidamadan aa meesha kusoo daabushayna meeshaan xuduud ma ahan oo reerkaaga ah inaad naga dulqaadid. Qodobka saddexaad oo Xasan dhibayna waxaa weeye, waxay ku dhaheen ama doorasho dadban ha noqoto ama doorasho qof iyo coda ha noqoto, saacaddan la joogo, marxaladdan la maraayo, wax doorasho ah oo Koonfur Galbeed ka suuroobi kara ma jiro. Marxaladdan la joogo diyaarna uma nihin. Hadda waa transitional period. Odayaasha haynaya, annagaa haynayna. Ma arkayse macnihii ilaa iyo xaaladda isbeddesho, ciidamadaada naga dulqaad. Markaas kadib doorasho, ma arkayse, annagaa go'aaminayna, annagaa ka tashanayna. Laakiin waqtilxaadirka kan doorasho mid dadban iyo mid qof iyo cod ah statekan ma qaadi kara hadda, diyaarna uma nihin. Sidaasi markay ku dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, nimanyahow, ciidamana inaan qaado iskaba dhaafe, kuwo horland kusoo daaburaaya. Waa kan hadda maanta xataa uu soo dejiyey oo Hawiye ah dhammaantood. Qodobka labaad wuxuu yidhi, anigu wakhtigaa igu socda, 40 maalmood wax ka yaraa ii dhiman, wakhtigaa aad ii burinaaya. Maadaama wakhtiga uu ii burinaayo, 28-ka bisha Abriil 2026-ka doorasho inaan ku qabsadaan rabaa meeshaan, welibana xisbiga aan wato ee JSP qof iyo cod in ay ka dhacdo meeshaan. Iyo war JSB iyo ma arkayse macnihi BBB iyo waxaa rabta sheeg, annagu Digil Mirifle isku duuban haddaan nahay, walaalow, ciidankaaga naga saaro. Ma arkayse macnihii doorashona hadda diyaar uma nihin, marxalad doorasho ma joogno. Annagaa u baahan in ma arkayse macnihii dhulkeenna aan xasilino, markaas kadib annagaa iskeenna doorasho u qabsan doonna. Macnihii na dhaaf iyo idinma dhaafaayo, waan idinku soo noqon doonaa. Wakhtigaa igu socda, 28-ka bisha meeshaan doorashaan rabaa inaan ku qabsado. Iyo waynoo taallaa, iyo waynoo taallaa. Horta sidaasay ku kala tageen odayaasha Digil aw Mirifle iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kuu soo haray marka cabsidii ahayd Digil baa go'aaya, ma arkayse Banaadir u ololaynaya oo Miriflu ka go'aya, Xisaabtii iyada ahaydna meesha way ka baxday. Dadka ololeynaya oo ma arkaysa macnihi Xasan la challenge garaynaya waa Digil. Digilka waxay dhaheen, annagaa rabnaba kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, wiilkeenna Mirifle, carruurteenna Mirifle waa nasinaynaa, waana kala qabanaynaa, waa inaan annagu ma arkaysa macnihii madaxweyne ka noqonnaa meeshaan, annagana aan isdoorannaa, Hawiyena ay naga dhex baxaan. Marka taasi waxay tusaysaa haddii Digil ay rabaan in ay Mirifle ka go'aan, riwaayaddii loo akhrinayo ma dhaheen annagaa madaxweyne meeshaan ka noqonayna, Hawiyena naga bax. Xasan Sheekh Maxamuud nimanka weliba si cad ugu sheegay, ciidankaaga naga saaro ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Ceelasha, askar Hawiyaha kuma arki karno. Nimanka yidhi waa Digil, Digilaa horboodaya.